Afhayeenkii guud ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa maanta waxa uu si rasmiya iskaga casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ku hayay xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Maruu maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo taageerayaashiisu ay si rasmiya ugu biiri doonaan xisbiga dantooda ay ku jirto. Ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii 10aad 2017, waxaan joogaa Hotel Rice anigoo afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaan go'aansaday xisbigaa oo aan muddo badan ku jiray oo 7 sanno ah inaan maanta halkaa kaga dego oo aan kaga hadho ayaan go'aansaday. Haddii ay tahay xubinnimadii, haddii ay tahay guddidii fulinta ee gobolka, haddii ay tahay xilkii yaraayeen u hayay, intaba inaan maanta halkaa dhigo ayaan go'aansaday. Taasi waxa weeyaan go'aan aniga iga soo go'ay oo aan rogrogay, ka fiirsaday oo aan arkayey. Xisbi waan ku jirnay, sifa xisbina waan u shaqaynaynay, laakiinse xisbinimadii waa laga tegey, qabiil bay noqotay, qabyaalad ayay noqotay oo aan uga tegey. Sababaha aan uga tegeyna waxa weeyaan, daadeerow, anu baashaa in badan baan ka cararay qabyaalada, oon ka durkay, ka durkay, ka durkay, laakiinse waxay la daba cararaya mar walba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga ila daba cararayay, qalinkoogaana ila daba cararayay. Bulshada shay halkii shay baan kula dardaarmayaa. Waynu soo aragnay Kulmiye, waan joognay, waan dhisaynay, waan garab taagnay, wax badan baan ku darsannay, fikir baan ku darsannay, wakhti baan ku darsannay, juhdi baan ku darsannay in mar uun ay helaan dadku xisbi iskii isku taagan oo ka dharla wax badan. Waan soo weynay taadeer, waan soo weynay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada iyo taageerayaashayda gaarkaa, waxaan kula dardaarmayaa warfartiinna ha eersanina oo mar labaad hogga ku dhicina. Wax xisbiyahoon ilaa imka go'aansaday inaan ku biiro ma jiro, laakiin labada xisbi qaran ee hadhay mid baan tamartayda iyo xooggayga ku biirin doonaa haddii Ilahay idhaah, iyo fikirkayga baan kula shuraakoobi doonaa. Taasina waxay noqon doontaa waqtigayga haddii Ilahay idhaah.
Waa Axmed Muuse Shaqaasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.